Marka aad maqasho El Clasico, waxaad u malayn kartaa in ay tahay keliya ciyaar u dhaxaysa labada naadi ee kubadda cagta ee Spain ka dhisan, waa kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Haddii aadse ka mid tahay taageerayaasha Barcelona, waxaad korka ka xafidsan tahay halkudhigga ah "Waxaynu nahay wax ka badan hal naadi oo keliya." Maalinna ma ku fikirtay halka ay ka timid astaantan caanka ah? Muxuuna yahay wejiga qarsoon ee El Clasico? Sanadkii 1934-tii, intii lagu guda jiray wakhtiga nasashada ciyaar ka tirsanayd mid ka mid ah is-aragga koobka Spanish Cup, madaxa amniga dowladda ee xukuumaddii Fatikaanka ayaa ugu hanjabay kooxda Barcelona in ay lama huraan tahay in ay guuldaraystaan ciyaartaas, kadib markii lugtii hore ay ku soo badiyeen 3 gool iyo waxba. Ciyaarta ayaana kusoo dhammaatay natiijo gacan kurimis ah oo ay Real Madrid ku adkaatay 11 gool iyo 1 gool. FIFA ayaa ku gacan seertay natiijadaas. Dhacdadaasi ayaana noqotay boog ku taal taariikhda. Waa xog naxdinteeda leh oo barax tiran. Laakiin qaraxanka ka sii weyn ayaa ah marka aad sii dhex quusto taariikhda El Clasico oo lagu dheehay halganka iyo dhiigga. Wakhtiga waa 1925-kii. Goobta waa dalka Spain, magaalada Barcelona. Ciyaar dhex maraysay kooxda Barcelona iyo mid ka mid ah kooxaha Ingiriiska. Jamaahiirta Catalonia ayaanan si xushmad leh ugu istaagin heesta calanka Spain. Markaas ayuuna caalamku arkay sida ay Kataloniyiinta ugu faanayaan gobolkooda iyo rabitaanka daran ee ay u qabaan in ay ka go'aan dalka Spain. Sidoo kale isla wakhtigaas waxaa soo ifbaxday carada iyo xanaaqa ay qaadeen madaxda Isbaanishka. Dhibkoodii ayayna bilaabeen. Waxay eriyeen aasaasihii iyo madaxweynihii Barcelona ee Joan Gamper, waxaana xigay in la joojiyo dhammaan howlihii naadiga muddo 6 bilood ah. 11 sano kadib dhacdadan, dagaalkii sokeeye ee Isbaanishka ayaa qarxay. Loolanka ayaana u dhexeeyey taageerayaasha boqortooyada iyo kuwa jamhuuriyadda, kamana uusan fogeyn garoomada kubadda cagta. Wuxuuna ahaa afgembigii iyo dagaalkii sokeeye ee uu ugu dambeeyey taariikhda casriga ah ee Yurubta Galbeed. Kuwa taabacsan boqortooyada oo uu horkacayay Genaraal Franco waxayna ula jihaysteen awooddii militari ee weyneyd in ay xukunka uga tuuraan xukuumaddii jamhuuriyiinta, iyaga oo taageero ka helaya Naasiyiintii Jarmalka iyo Faashiyiintii Talyaaniga. Dhinaca kale, gobolka Catalonia ee la saftay jamhuuriyiinta taageerada ka helayay Sofiyeetka wuxuu bixin doonaa qiimo culus. Keliya maaha daldalaadii madaxweynihiisii taariikhiga ee Joseph Sunol Lluís Companys, balse waxaa Catalonia laga duqeeyey hawada sare sanadkii 1938-dii, waxaana ku nafbaxay tobannaan kun oo qof muddo 3 maalmood gudahood keliya, waxaana duqaynta ku burburtay xaruntii naadiga Barcelona. Koobabkii iyo biladihii ay kooxdu qaaday ayaana ku aasmay burburka hoostiisa. Kadib xabajoojintana waxaa la dilay 25,000 oo qof, kuwaas oo ka mid ahaa dadka gobolka ee wax iska caabinta waday. Wakhtigii birta iyo holaca. 1939-kii dagaalka ayaa ku soo idlaaday guusha ciidamada Genaraal Franco kadib dhimashada nus milyuun bini aadam ah, waxaana lagama maarmaan ahayd in askariga damacu uu ku jiray uu xukunka la wareego kadib markii uu afgembiyey isla boqortooyadii uu difaacayay, si ay Spain u gasho 36 sannadood ee xukunka birta ah ee cadaabta noqday. Hoyga Franco ee aaminka ah. Wakhti hore ayuu Franco gartay awoodda ay leedahay kubadda cagtu, wuxuuna fahmay in ay shacbiyadda kooxaha suurtagal tahay in ay noqoto buundo uu ku gudbiyo hankiisa siyaasadeed. Sidaas daraaddeed waxa uu isku dayay caburinta gobollada Basque iyo gooni ugoosashada ismaamulka Catalonia, isaga oo u maraya garaacista naadiyada kubadda cagta ee gobolladaasi ka dhisan oo Barcelona ay ugu weyn tahay. Si gaar ah marxaladan ayuu soo ifbaxay halkudhigga caanka ah ee Barcelona markii ugu horreysay, kaasoo ah "Wax ka badan naadi keli ah ayaynu nahay." Guusha dhabta ah ee uu gaaray keligii taliska militariga waxa ay ahayd in uu Real Madrid u adeegsaday in uu kaga gudbo go'doominta ay ku soo rogeen bahweynta reer Yurub, oo ahayd natiijo ka dhalatay xulufaysigii uu horay ula lahaa Naasiyiinta iyo Faashiyiintii. Heshiiskii la tuhunsanaa. Horraantii xukunka Franco intii u dhexaysay 1939-kii ilaa 1954-tii kuma aysan guulaysan Real Madrid wax koobab Isbaanish ah oo muhiim ah, halka Barcelona ay hanatay shan koob. Guuldarooyin isxigxigay oo Real Madrid ku dhacay ayaa Franco ku kalifay in uu ku dhaqaaqo wax uusan Hitler xitaa ku dhaqaaqin. Sanadkii 1943-dii, natiijo ka dhalatay handadaad xagga amniga ah oo ciyaartooydii Barcelona lagu qasbay in ay ku guuldaraystaan ciyaar ay la dheelayeen Real Madrid, ayuu caalamku diiwaangeliyey natiijo sports oo kaartoon ah, una eg natiijooyinka ciyaaraha kubadda koleyga. Waa tii aynu kasoo sheekaynay oo ahayd 11 gool iyo 1 gool.
FIFA ayaa ku gacan seertay natiijadaasi. Dhacdadaasina waxa ay noqotay boog ku taal taariikhda kubadda cagta. Dhacdo kale oo yaab leh ayaa dhacday. Halyeyga reer Argentina ee Alfredo Di Stefano lagu magacaabi jiray ayaa heshiis la gaaray Barcelona mar uu u ciyaaray saddex kulan oo saaxiibtinimo ah. Generaal Franco ayaa si aan toos ahayn usoo farageliyey si uu u carqaladeeyo heshiiska laacibkan kasoo hayaamay naadiga Millonarios ee Colombia ka dhisan, wuxuuna laacibka u leexiyey dhanka Real Madrid. FIFA ayaa soo faragelisay iyana, waxayna ansixisay heshiiskii Barcelona, laakiin Franco ayaa kasoo gudbay isaga oo sii maraya xiriirka ciyaaraha Isbaanishka. Xiriirkii ayaa soo saaray qaraar mamnuucaya soo iibsiga ciyaartooyda ajaanibta ah. Sidaa daraaddeed, masiirka lasoo wareegitaanka Di Stefano wuxuu gacanta u galay Generaal Franco. Heshiis majaajilo ah ayaa lagu go'aamiyey in lagu qaybsado laacibkan xilli ciyaareed Real Madrid inuu u dheelo iyo in uu xilli ciyaareed kale u dheelo Barcelona. Xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey ee Di Stefano uu u dheelo Real Madrid, waxa uu afar gool ku shubay shabaqa Barcelona El Clasico-diisii koowaad ee uu saftay. Dabcan heshiiska uma uusan dhicin sidii loogu talagalay, waxaana halkaasi ka bilowday wakhtigii Di Stefano cirfiidkii koowaad ee Real, kaasoo qabsaday kubadda cagta Yurub nuskii labaad ee kontumeeyadii, taasoo Generaal Franco siisay guulihii siyaasadda dibadda ee uu doonayay. Wakhtigii dahabiga ahaa ee Real Madrid, Franco ayaa isaga oo ka cabir qaadanaya Naazigii Jarmalka ee Olombikadii Berlin brobagando uu ugu sameeyey kooxdiisa, taliskii halkaasi ka jiray iyo Talyaanigii ku guulaystay koobkii adduunka, kaasoo xulkiisa ay ku heeseeyeen "Duce Duce", heestii fajistaha bilowga iyo dhammaadka guul kasta. Franco ayaa Real Madrid isna u go'aamiyey in ay ka hesho door la mid ah midka ay kooxahoodii u ciyaareen hogaamiyaashii Jarmalka iyo Talyaaniga oo uu ku dayanayay. Wuxuu taageeradiisii buuxda siiyey warqadiisii muhiimka ahayd. Real ayaana la soo saxiixatay ciyaartooydii ugu fiicnayd sida nooca Di Stefano iyo midka lala gaaray Puskas, waxayna durbo u hantiyeen koobabkii Yurub shantii ugu horreysay ee taariikhda si aan kala go' lahayn. Sidaas ayayna muuqaalka Spain ee Yurub u qaabaysay koox kubadda cagta ah, taasoo cagta marisay garoomada kooxaha kale ee gudaha iyo dibadda. Koobka ummadaha Yurub sanadkii 1960-kii waxaa isaga baxay xulka Spain, kaasoo la ballansanaa in uu la ciyaaro xulka Sofiyeetka ee laga cabsan jiray waagaas. Xulka Spain waxa ay ka baqayeen in ay guuldarro kala kulmaan xulka kubadda cagta ee Shuuciyiinta, kaasoo dabada ka riixayay markiisii hore dimuqraadiyiinta xilligii dagaalkii sokeeye ee Spain. Waxaa la soo gaaray sanadkii 1964-tii, mar kale koobka ummadaha Yurub. Markan guuldarrada ma ahayn wax uu Franco aqbali karay goortii ay labada qaran isku wajaheen faynalkii tartanka. Dhab ahaanna xulku waxa uu awood u yeeshay in uu ka adkaado Sofiyeetkii laga cabsan jiray kubadda cagta iyo militarigaba, isaga oo xaqiijiyey hanashada koobkii koowaad oo ahaa midka keli ah oo ay hanteen qarnigii 20aad. Kubadda cagta balwadda shacabka. Suuragal ma aha in kubadda cagta laga sooco siyaasadda, iyada oo uu xukumayo Generaal Franco. Guuluhu kuma koobnaan doonaan koobab iyo bilado la hanto. Taliskii militariga ayaa awooday in uu dareenka dadka gudaha ka weeciyo musuq maasuqa dowladdu ay ku kacayso iyo qawaaniinta dulmiga ku dhisnaa ee xilligaas lagu maamulayay dadka. Caalami ahaan waxa uu awooday in uu soo celiyo xiriirkii uu la lahaa bahweyntii reer Yurub. Gaar ahaana waxa uu boos uga helay naftiisa qorshaha Maraykanka ee ka hortagga isballaarinta shuuciyadda Sofiyeetka ee Yurub. Generaalka ayaana ugu dambeyn awooday in uu iska mayro ceebihii saaxiibadiisii hore ee Hitler iyo Mussolini. Generaal Franco waxa uu geeriyooday sanadkii 1975-kii, laakiin cadaawaddii uu kaga tegay kubadda cagta lama aysan dhiman isaga. El Clasico-dii xilli ciyaareedkii 2012-kii ee Camp Nou ee in ka badan 400 oo milyan oo qof ay kala socdeen shaashadaha sida tooska u tabinayay, waxa ay sare u qaadeen 98,000 oo taageerayaal Katalooniyiin ah boorar ay ku xardhan yihiin midabada casaanka iyo dahabiga, iyaga oo ku dhawaaqayay hal kelmad oo keli ah: "Xorriyad, xorriyad." 5 sano ayaa kasoo wareegtay markii la gaaray xil ciyaareedkii 2017-kii oo isaguna afti dadweyne loo qaaday madax banaanida gobolka ay dadkiisu gaarayaan 7.5 milyuun. Maalintii aftida la qabtay, iyada oo booliska Isbaanishku ay gacan bir ah ku qabteen dibadbaxayaasha wadooyinka, ayaa iyada oo aan jirin sabab ay iskaga soo aaday, waxaa jadwalkii horyaalka laga dhigay in Barcelona ay Las Palmas ku qaabisho garoonka Camp Nou isla maalinkaas. Naadiga Barcelona oo aan ahayn naadi uun keliya, sida lagu sheegay halkudhigooda, maamulkiisa uma arkin mid caqligal ah in la qabto ciyaar kadib jiritaanka 800 oo xaaladood oo dhaawac ah oo ka dhashay isku dhac dhex maray booliska iyo muwaadiniinta. Laakiin xiriirka Spain ayaa ku adkaystay oo ugu hanjabay Barcelona Ciqaab in ay la kulmi doonaan haddii ay ciyaarta dib u dhigaan, iyaga oo sheegay in sugitaanka ammaanka ciyaarta ay tahay shaqada booliska Catalonia. Naadiga ayaana isdhiibay, laakiin hal shardi: in ciyaartu ay dhacdo bilaa taageerayaal iyo gudaha garoon ay albaabadu u xiran yihiin diidma ahaan. Barcelona ayaa ku ciyaaraysa rabitaankeeda, laakiin bannaanka Catalonia waxaa looga dhawaaqayaa "Xorriyad, xorriyad." Arrintan ayaa ka gudubtay Spain, waxayna noqotay mid caalami ah. Markii xulka Isbaanishka uu ku guulaystay koobkii adduunka ee Koonfur Afrika, Carlos Puyol iyo Xavi Hernandez waxa ay kor u qaadeen marada calanka casaanka ah iyo dahabiga xilligii damaashaadka. Pep Guardiola ayaa ganaaxyo kala kulmay xiriirka Ingiriiska kadib markii uu soo xirtay astaan siyaasadeed. Wuu bixiyey ganaaxii lagu qasbay, laakiin waxa uu joogteeyey in uu marada jaalaha ah kusoo dejiyo jaakadiisa, weliba meel ku aadan laabtiisa. Kalaasikada ayaa weli jirta, iyada oo tusaale u ah khilaaf ka dhashay xidido siyaasadeed oo aan dhammaan ilaa iyo maanta. Way sii jiri doontaa ciyaarta Real iyo Barca, iyada oo matalaysa muhiimad gaar ah meel ka baxsan khadadka cadcad ee ku calaamadaysan garoomada cagaaran dhexdooda. Real, halkaas oo ah jaaniska Isbaanishka joogtada ah ee lagu xoojinayo magaalo madaxnimada Madrid iyo isku haynta dhammaan gobollada dalka, iyo Barca, halkaas oo Catalonia u ah fursad joogto ah oo ay iskaga caabiyaan isku darka Isbaanishka, iyada oo Catalan aysan isku arkin in ay ka tirsan yihiin maamulka Spain. Haddaba El Clasico waa iska hor imaad siyaasadeed iyo loolan ku khatama jinsiyadda oo u dhexeeya jinsiyadda Isbaanishka oo ay matalayso Real Madrid iyo jinsiga Catalonia oo ay matasho Barcelona. Haddaba jinsigee ayaa taageertaa adiga?